Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulankoodii khamiislaha ahaa warbixino kaga dhageystay hay-adaha ammaanka. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo sheegay inay gebagabo ku dhowdahay tirinta codadkii doorashadii madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ka qayb galay munaasabad xaflada oo loo qabtay arday ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka qayb galay bandhig dhaqameed lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee intayna faahfaahintooda u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa waxa ay warbixino kaga dhageysteen hay-adaha ammaanka. Waryahayga Faadumo Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi.
Xilli kulankoodii isbuuclaha ahaa ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulankan ayaa ahaa mid saacado badan socday, albaabadana u xirnaa oo ay saxaafadda dubajoog ka ahayd, waxaana maanta looga arrinsanayay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, iyadoona golaha wasiiradu ay warbixin ka dhageysteen xisaabiyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isna dhankiisa warbixin laga dhageystay ayaa sheegay in ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgal qorsheysan ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana waxaa howlgalkaasi lagu soo qabqabtay 29 ruux, kuwaas oo lagu sheegay inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoona ka warbixiyey qodobadii kasoo baxay shirkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka waxaa looga hadlay arrimo badan. Arrimaha tan kow, waxaan warbixin ka dhageysanay xisaabiyaha guud ee qaranka Faadumo oo golaha ka siisay warbixintan iyo intii xilka la wareegtay wuxuu u qabsamay, sida ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guudba uga wada shaqeeyaan dardargelinta, dib u habeynta iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda. Warbixintaas kadib wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo waxyaalaha qabsama. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayeen degmada Afgooye ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan 29 qofood oo runtii ah dad lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ah, oo ay ka mid yihiin eedeysane Aweys Qadar Axmed oo ahaa amiirka qaybinta howlgallada degmada Afgooye, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Mukhtaar Iley loo yaqaanay farsamayaqaanka qaraxyada oo gacanyaro u ahaa Cabdiweliga. Sidoo kale waxaa ku jiray eedeysane Saalax Cabdiqaadir Cabdulle oo ah madaxa lacagaha sakawaadka. Waxaasna ku jiray Maxamed Aweys Cali oo amniyaadka ka tirsanaa, Maxamed Xuseen Salaad oo Yemeni loo yaqaanay isna amniyaad ka tirsanaa, Maxamed Cali Xasan isagana amniyaad ka tirsanaa, Bakar Maxamed Yacquub oo isagana ahaa miiniiste ahna tashkiiliyaha dhalinyarada. Waxaa kaloo isna ku jiray eedeysane Sakariya Salaad Maxamed oo amniyaad ka tirsan, Awees Kamaal Sheekh Muxidiin amniyaad ka tirsan. Dhammaan 29kooda gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale wasiirka dastuurka ayaa wuxuu ka warbixiyey shir shalay ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho oo loo yaqaano shirka siyaasadda loo dhan yahay oo hay-adaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba ka wada qayb galeen, taasoo ahamiyaddeeda ahaa sidii loo dardargelin lahaa Nidaamka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, federaaleynta dalka iyo xasilinta magaalooyinka laga xoreeyo kooxaha argagixisada. Shirkaasna wuxuu caddeeyey in si wanaagsan caalamku maanta diyaar u yahay in dowladda federaalka iyo qorshaheedii in lagu dhaqmayo, taasna aan uga mahad celinay beesha caalamka, dowladda federaalkuna ay ka go'an tahay in howlahaas saas loo fuliyo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjabina oo loo qabtay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Waryahayaga Nimco Xasan Bakaal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan ay ka qalin jabinaya arday gaari 81 arday ayaa waxay noqonayaan dufcaddii saddexaad iyo afraad ee ka qalin jabiya tan iyo markii la asaasay jaamacadda faraca Qardho. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka waxbarashada Puntland, wasiirka maaliyadda, madaxda sare ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa ka hadlay munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax, wuxuuna soo dhoweeyey madaxda kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoona bogaadiyey ardayda dhammaysatay kuliyadaha kala duwan.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada magaaladan, waa magaaladeennii Qardho mar kale. Intaa kadib waxaan halkan runtii anigoo munaasabadan aadka u qiimaha badan ka faa'iidaysanaya waxaan uga hambalyeynayaa ugana ducaynayaa ardada qalin jabisay maanta.
Wasiirka waxbarashada Puntland iyo wasiirka maaliyadda ayaa iyaguna dhankooda ardayda u diray hambalyo, iyagoona ku booriyey inay sii wadaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan.
Puntland iyadoo mar walba diyaar u ah difaaca dalka, xasilinta amniga iyo siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, haddana mar walba diyaar waxay u tahay inay waxbarashada hormariso ama kaabayaasha dhaqaalaha hormariso. Tacliinta sare wax badan baa u qoontaysan oo ugu jira.
Qalinjabintu waa maalin muhiima dadka beeralayda ah marka beertu usoo godo say u farxaan soo ma arag. Annagu haddaanu macallimiin nahay ama bahda waxbarashada nahay, maalinta qof soo baxo malayn maysid haddana xoogaa baa xanuunsanayay oo alaabtaydaas ku soo helo, waayo dadkaa qalinjabinaya sharafta ay mudan yihiin runtii weeye.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Shiikhdoon iyo gudoomiyaha faraca Qardho Faarax Cabdulaahi Gardan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Bariga Afrika, sidoo kalena hambalyo u diray ardayda maantay dhammaysatay.
Ka faalloodo munaasabadan aynu maanta ku kulansannahay, waxaynu halkan ku maamuusaynaa 81 arday kuliyadaha kale ah: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka 17 arday, kuliyadda maamulka ganacsiga 29 arday, kuliyadda cilmiga kombiyuutarka 13 arday iyo kuliyadda horumarinta bulshada 22 arday. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin laba dufcadood.
Waxbarasho la'aan waa muxuu ahaa, waa indho la'aan. Waxaa aad iyo aad looga xumaadaa marka tirakoobyada la soo saaro waxbarashada adduunka. Soomaaliya markasta waxaad moodaa waxyaaba badan inay ka gasho heerka ugu hooseeya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxaan idinkula talinayaa waa jaranjaradii hore, albaabkii baa idiin furmay. Waxbarasho aada hooygaagii ku helayso waxay la tahay wax loo dhigaa ma jirto. Dal shisheeye cidna waa aadi mayso. Ilaa iyo PhD baa laydinku ballan qaaday. Min fadlakum ka faa'iidaysta. Laba shay mid walba, saddex shay mid walba way is hortaagaysaa: fadhi ku dir, burcadbadeednimo iyo in nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed burcadiimeedka uu geliyo.
Munaasabadda gunaanadkeedii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inay gebagabo ku dhowdahay tirinta codadka doorashada madaxtooyada ee Isniintii lasoo dhaafay Somaliland looga dareeray. Waryahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gabagabo ku dhowdahay tirintii codbixinta doorashadii 13-kii bishan ka dhacday Somaliland, iyagoo sheegay inay keliya hadhsan yihiin gobolada Sanaag, Sool, Saaxil iyo Awdal, oo ay sheegeen in saacadaha soo socda ay sanaadiiqdaas soo gaadhi doonto xarunta komishanka doorashooyinka ee Hargeysa. Siciid Cali Muuse, afhayeenka komishanka oo halkaasi kula hadlay warbaahinta, ayaa waxauu yidhi:
Maanta warkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaannay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan beritina ayna soo gaadhaan wey micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman berito subax iyaguna waa inala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Maroodi Jeex oo aynu joogno waad ogtihiin oo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxa weeye goobaha kala saaristoodii iyo soo ururintoodii, soo xereynta. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kani waa kasii weynaa. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan waktigii lasoo noqonayay ah ku saabsan oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaadheer iyo kuyo dhaadheer.
Afhayeen Siciid Cali Muuse oo warbaahintu wax ka weydiisay inay jiraan sanaadiiq laysku qabsaday oo dib loo tiriyey ayaa waxa uu ku jawaabay:
Tirinta dib looguma celin, tirintii caadiga ahayd bay ahayd. Maxay tahay wax dib loo celiyo sanaadiiqdii oo dhan la tirinayay may jirin, laakiin sida caadigaa goobaa jira dacwada ka yimaadaan ama goobo ay xisbiyo qaarkood dareen ka muujiyaan, kuwaasi un bay ahayd adeer. Laakiin wax la wada tiriyey sanaadiiqdii oo 103dii ay lahayd Gabiley dib loogu noqdo xabad xabad loo tiriyey may jirin. Saas ayaan hawsha ku socotaa, waana kuu sheegay inay galabta insha Allah iyagana la filo.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu wehelinayay agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta wasaaradda amniga qaranka Mudane Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, maanta waxay si wadajir ah u dhagax dhigeen xarun cusub oo lagu dhaqan celinayo dhalinyarada ka soo goosta Al-Shabaab ee dhaqan celinta loogu sameynayo magaalada Baydhabo. Xaruntan ayaa loo dhisi doonaa hab casri ah, waxayna noqon doontaa midda ugu weyn Koonfur Galbeed xarumaha dhaqan celinta ee ka dhisan. Cabdirashiid Ibraahim Maxamed oo ka socday wasaaradda amniga qaranka ayaa sheegay inay muhiim tahay in Baydhabo laga hirgeliyo xarun sidaan u weyn, maadaama uu sheegay meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay iska soo dhiibaan ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Ibraahim Maxamed. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Amniga Qaranka, barnaamijka dhaqancelinta qaranka ee Wasaaradda Amniga. Sharafay ii tahay maanta inaan dhagax dhigno aniga wasiirka amniga Mudane Xasan xarun cusub oo laga dhisayo Baydhabo. Xaruntaas oo ahaan doonto xarunta weyn ee Koonfur Galbeed ee lagu dhaqancinayo dhalinyarada soo dhiibayaasha ee ka yimid Al-Shabaab. Xaruntaasoo loo dhisi doono hab casri ah, isla markaana loo sameyn doono meelo lagu tababaro, farsamada gacanta lagu baro, iskuulle ay wax ka dhigtaan, meelo ay balooniga iyo waqtiga ay ku qaataan, iyo iskuulle iyo meelo jiif ah. Marka insha Allah xaruntan waa sida aan u dhagax dhignay. Waxaa kaloo isla hadda aan marka meel kale ka dhagax dhigaynaa xarunta dumarka ka soo baxa Al-Shabaab, ayadoo culeysyadaas aan dareennay in baahi loo qabo. Qaybteeda labaadna aan insha Allah mar dhow ka dhagax dhigi doono magaalada Kismaayo. Sharaf weyn ay tahay.
Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan 2 maalmood Baydhabo anoo joogo ka bacday aan xarunta furo, xaruntan oo ay maalgelin doonto dowladda Jarmalka ee noo marsiin doonto hay-adda IOM. Runtii farxad ay tahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xasan Xuseen Maxamed Eele, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay kala shaqeyn doonaan arrimaha ammaanka iyo sidii loo xaqiijin lahaa in dhalinyarada iska soo dhiibay Al-Shabaab ay qaataan muddada dhaqan celinta loo sameynayo.
Bilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Agaasimaha dhaqan celinta ee Soomaaliya iyonay agaasimo waxaadka dhaqan celinta ee dowladda Koonfur Galbeed, saraakiil kale nabad sugidda loo roogta, dhammaantiin marka hore siin salaamaan. Bacdu salaam, xaruntuun roogno geeka una ka hadalahayno wali waa xaruntii lahan liinhabay fadi dadka dhaqan celinta ka jara ee horeynan ka jara jari dhinigaas. Insha Allahu tacaala wali rajeene inay dadka holun ka shuqulla inayo arrimoon iyo boobsiyaan si degdega leenka dayactira xaruntun. Eed eedaas inka mahadnagaan insha Allahu dhammaanteen, waana nis mahadnagaan, eedaan mahadsantiin insha Allah.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Ehelada gabadh da'yar oo dhibaato loogu geystay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka codsadeen hay-adaha garsoorka ee Puntland in sharciga la hor keeno ninka falkaasi ku eedaysan. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Boos ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid ehelada Faa'iso Sheekh Maxamed Cabdi Xay oo ah dhibano xilligan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana oo tacdiyad isugu jirta jirdil iyo dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidamada Puntland, ayaa waxa ay ku dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno islamarkaana la marsiiyo xeerka kufsiga iyo jirdilka Puntland uga yaala. Ehelada Faa'iso waxay cod dheer ku sheegeen inaan wax la tashi ah lagala samayn ilaa iyo hadda dhibta loo geystay Faa'iso, islamarkaana loo baahan yahay in meel ay iyagu goobjoog ka yihiin lagu xukumo eedeysanahaasi. Xasan Ibraahim Xasan oo ah adeerka dhibana Faa'iisa Sheekh Maxamed Cabdixay ayaa ka sheekeeyey qaabka ay u dhacday dhacdadii foosha xumeed ee Faa'iso uu kula kacay askari ka tirsan ciidamada Puntland.
Ninkan mujrimka ah waxay isku barteen gabadh xidhnayd oo ku xidhnayd steeshinkaas ayay gabadhu maalinta jumcada ah isagoo steeshinka ku xidhan baa waxay u geyn jirtay dharkii iyay ka dhaqi jirtay, u geyn jirtay. Kabacdi taleefankeedii ayay uu kala xiriiri jiray bay sidii ku bartay. Waa la wada sheekaystay, waa uu u yimid. Kabacdi wuxuu ka dhaadhiciyey inay ay bal is arkaan ay wada sheekaystaan. Saas buu ugu timid, waa uu afduubtay. Hawshii uu rabay markii uu ka waayay ee la dagaalantayna wuxuu gudagalay in uu isna uu hadda nafta ka qadimo.
Sheekh Maxamed Cabdi Xay Muuse oo ka hadlay kulanka waxa uu baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, halka Sheekh Calidheerena uu cod dheer ku sheegay in meel ay goobjoog ka yihiin lagu xukumo eedeysanaha dhibaatada u geystay Faa'iso Sheekh Maxamed Cabdixay.
Xaaladdaa waxaan codsanaynaa xukuumadda Puntland, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa magaranaya Jubbaland dowladdeeda, waxaan ka codsanaynaa ninkaa in maxkamad cadaalada la hor keeno oo wixii uu mutaystay la mariyo, oon xaaladdaa hoos loo dhigina sare loo qaado. Xaaladdaas haddii hoos loo dhigo fasaad fil ardi bay noqonaysaa.
Dhibkaasi cidduu ku dhacay aabbayaasheed iyo adeeradeed baan nahay. Gabadha yar ee dhibkaa lagu sameeyey inaanna lagala hadlaynin annaga ma garanayno cidda kale lagala hadlaayo. Arrintaas annagana lagu sameeyey, ciid laguma samayn, dhagaxna laguma samayn, mashaacir baa dad mashaacir lahoo bani aadam oo alsharafaa lagu sameeyey oo culimo iyo salaadiin iyo cudamaa. Waxaan leenahay arrintaasi xaqa ay leedahay bani aadam ku kala baxo ha la marsiiyo. Meel aan joogno baan rabnaa in lagu xukumo.
Suldaan Cabdiweli Maxamed Salaad ayaa waxgaradka iyo simada Puntland ku dhaliilay ka hadal la'aanta arrintan foosha xun ee lagula kacay Faa'iso Sheekh Maxamed Cabdixay.
Aan dhaliil u soo jeedinaynaa isamada, nabadoonnada, culimmada, waxgaradka Puntland oo ka gaabsaday hawshaa ka hadalkeeda iyo coddeer inay ku dhawaaqaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay yacni heerka la gaadhsiiyey dhacdada, maxaan ku dhahdaa, gabadha dhibaatada loo geystay.
Inta uu kulanku socday waxaa bayaan ay ku midaysan yihiin ehelada Faa'iisa Sheekh Maxamed Cabdixay halkaasi ka soo jeediyey Cabdilaahi Sheekh Cali Axmed.
Waxaan cambaaraynaynaa falka foosha xun ee aan horey loo arkin ugubna ku ah taariikhda Soomaaliyeed, kaasoo ah in la kufsado gabar kadibna Xubinta taranka lagaga dhufto xabad. Waxaan leenahay jariimadaasi waa jariimo aad u weyn oo loo baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta damiirkoodu nool yahay inay ka dhiidhiyaan. Labo, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan maamuladii, hay-adihii, shacabkii ka qayb qaatay soo qabashada mujrimkaas. Waxaan haddii aan nahay beesha Faqa Cumar ee Sheekhaal oo ah qoyska ay ka dhalatay dhibane Faa'iiso Sheekh Maxamed Cabdixayi, waxaan dalbanaynaa dhammaan hay-adaha ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba in ay ka wada qayb qaataan sidii cadaaladda loo marin lahaa mujrimka dhibaatada u geystay dhibane Faa'iiso Sheekh Maxamed.
Faa'iiso Maxamed Cabdixay waa dhibane xilligan lagu dabiibayo isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa dhaawac geystay askari ka tirsan ciidamada Puntland. Dadka kulanka halka ku yeeshana waxa ay dowladda Puntland iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ay ka dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Taliska guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland ayaa heegan la geliyey iyadoo ay socoto tirinta codadka doorashada ee Somaliland looga dareeray 13-kii bishan Noofembar aynu ku jirno. Waryahayga Khadarkaafi Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Taliska guud ee ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa si weyn u ilaalinaya agagaarka xarunta komishanka doorashooyinka tirinta codadkii doorashada madaxtooyada ee 13-kii bishan ka dhacay Somaliland. Gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka warbixiyey heegankan uu geliyey ciidanka ilaalada wadooyinka.
Komishanka doorashooyinka ay shaqo adag bay ka hayaan. Taliya, bal waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana waad mahadsantihiin. Dee anagu xilkii iyo waajibaadkii noola egbaday ayuun baan gudanaynaa, baabuurtaana waa kala hagaajinaynaa. Waa adiga arkay komishinkan taagannahay. Ujeeddada waxa weeyaan sida baabuurtaa loo kala hagi lahaa ayaan halkan u taagannahay.
Dhanka kale waxaa jira shacbiga ku dhaqan Hargeysa oo iyagu iskugu soo ururaya amaba ku soo dhowaanaya agagaarka xarunta komishanka doorashooyinka si ay u ogaadaan bal halka ay wax marayaan. Telefishinka SBC ayaa la hadlay dhalinyaro halkaasi ku sugnay.
Duwanayd iyo asxaabtii kolley Somaliland waxaa lagu hambalyeynayaa in doorashooyin xor iyo xalaala ama feyr ay ka dhaceen, adduunkuna wayna hambalyeynayaa. Hadda waxaynu taagannahay waa natiijada saddexda xisbi qaranba waxay doonayaan inay natiijadoodii ogaadaan.
Waxaannu ilaa hadda ka warsugaynaa oo aanu saadaalinaynaa oo aanu u dhegtaagaynaa go'aanka ay soo saarayaan komishanka doorashooyinku oo aanu ku qanacsannahay saddexdayada xisbi, haddaanu annagu oo ah xisbiga Kulmiye.
Khadarkaafi, SBC, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa daahfurtay barnaamijka sahanka kaskaasi oo lagu qiimeeyo waxqabadka 5ta sano ee cudurka duumada. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi Garoowe ka soo diray.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa maanta daahfurtay barnaamijka sahanka, kaasoo ah dib u eegis lagu sameynayo waxqabadkii sanadihii lasoo dhaafay ee cudurka duumada ama maleeriyada iyo tirada ilmaha ka yar 5ta sano ee la tallaalay. Waxaa kasoo qeybgalay kulankan daahfurka ah xubno ka tirsan hay-adaha UNICEF iyo WHO, shaqaale loo tababarayo qiimeyntaasi cudurka maleeriyada ee deegaanada Puntland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Xirfadlayaal caafimaad ayaa tababar maalmo qaadanaya kadib loo diri doonaa deegaano ka tirsan gobolada Puntland, sida ay sheegeen madaxda wasaaradda caafimaadka. Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah madaxa maleeriyada ee wasaaradda caafimaadka ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan la daafuray.
Waa barnaamij lagu sahaminayo natiijadii ka soo baxday waxqabadkii 5tii sane ee lasoo dhaafay iyo saameyntii uu ku yeeshay bulshada cudurka duumada. Sidoo kale barnaamijka barnaamij sahmeedkan ayaa laga fulin doonaa dhammaan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaa Puntland lagu sameeyey selection randomly ah tuulooyinka, baadiyaha, magaalooyinka. Waxaa loo qaatay cluster ahaan baa loo qaatay, meelo ka mida la xushay. Marka meelahaas 5 tiim oo ka bixi doona wasaaradda caafimaadka Oo ay soo xushay wasaaradda caafimaadka yaa waxay u kala ambabixi doonaan gobollada Sool, Sanaag, Bari, Karkaar, Mudug iyo Nugaal.
Dr Jamaal oo ah u qaabilsanaha WHO ee barnaamijka maleeriyada iyo Dr Sabuur oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa iyaguna madasha kelmada ka jeediyey, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin qiimeynta cudurka duumada lagu soo sameynayo ee deegaanada Puntland.
There was a small part of this survey, which is the G6PD, which could be analyzed by KEMRI, but in the last stage, Global Fund has withdrawn that small part of the survey.
This survey, which will be leaded by WHO under umbrella of MOH, is very important survey.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in farxad weyn u tahay wasaaraddiisa iyo shacabka reer Puntland dib u eegistan lagu sameynayo waxqabadka wasaaradda ee cudurka duumada iyo in la tallaalay caruurta ay da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Wuxuuna u mahadceliyey hay-adaha WHO iyo UNICEF oo barnaamijkan kala shaqeynaya.
Waxay farxad weyn noo tahay maanta wasaaradda caafimaadka in dib u eegis lagu sameeyo laba shaqo, shaqooyinka ugu waaweyn wasaaraddu ay qabataa. Labadaas shaqo oo ah xogta laga hayo cudurka duumada 5tii sano lasoo dhaafay, intee qof ayay ku dhacday, maxaase lagu daaweeyey, daawooyinkii la isticmaalay maxay ahaayeen, maxaase ay ka soo baxay. Arrintaasi muhiim ayay tahay. Cudurka labaadna uu yahay muxuu ahaa qaybta labaad oo ah qaab intee ilmo ayaa tallaal la gaaray, ama waxa loo yaqaano EPI coverage data.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Shir lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa argagixisada oo ay kasoo qayb galeen 13 waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka furmay dalka Jabuuti. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shir muhiim oo ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan waxaa ka qayb galay 13 wakiil oo ay ka mid yihiin wadamada Soomaaliya, Tanzania, Ruwanda, Kenya iyo wadamo kale. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa inay ku biiraan kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama wadamada qaar. Shirkan waxaa ka qayb galay agaasimaha hay-adda booliska adduunka Interpol, Francois Bekhwe, waxaana booliska Jabuuti ku ammaanay siday dalka Jabuuti uga dhigeen mid ammaan ah ayna uga hortageen kooxaha argixisada. Shirkani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo wadamada qaar ay ka jiraan kooxaha argixisa ah oo ammaanka qalqalgeliya. Shirkan ayaa ahaa mid ku saabsan aqoon isweydaarsi iyo isbarasho. Wadamada qaar oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya waxaa ka jira kooxaha argixisa oo nabadgelyada iyo ammaanka khalkhal ku abuura. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Guddiga gurmadka qaraxii Soobe ee Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe waxaanay ka hadleen waxyaalihii ay kula kulmeen magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Wafdigan oo ay dhowaan Puntland u dirtay magaalada Muqdisho islamarkaana siday deeqdii lacagta ahayd ee laga ururiyey shacbiga reer Puntland ayaa dib maanta ugu soo laabtay magaalada tan Garowe, iyagoo markaasi kasoo degay garoonka dayuuradaha Konoko. Iyadoo wafdigan ay iskugu jireen culimo udiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa gegida dayuuradaha waxaa kusoo dhaweeyey mashaa'iq ka tirsan mu'asasada Alminhaaj iyo waxgarad kale. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo guddoomiye looga dhigay guddigan lacagta qaaday iyo Sheekh Fu-aad oo xubin ka ah guddigan ayaa garoonka kula hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen sida ay u wareejiyeen mas-uuliyaddii la saaray, waxyaabaha ay kula soo kulmeen Xamar iyo in si saxa wax loogu qabtay dadkii ay dhibtu kasoo gaadhay qaraxii Soobe. Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Fu-aad waxay tilmaameen in ay gacantooda wax ku siiyeen dhibanayaashii qaraxa, iyagoo dhanka kale tusaale wanaagsan ka bixiyey soomaalinimada iyo qadarinta ay bulshada Muqdisho kusoo dhaweeyeen.
Waxaanu ka mid ahayn wafdigii dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay u direen Xamar iyo magaalada Muqdisho, annagoo sidnay markaas hantidii nus milyuunka dollar ku dhoweyd oo reer Puntland iyo dowladdooda ay ururiyeen. Maanta ayaana Ilaahay nabad nagu soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Ugu horrayn Allah ayaanu mahad celinaynaa nicmooyinka faraha badan oo inoo galay oo ka mid ahayd Reer Puntland shacabkooda iyo dowladdooda inuu waafajiyey dhaqaalihii ay ugu talagaleen musiibadii ka dhacday qaraxii Soobe, dhaqaalahaas inay iska ururiyaan. Intaas kadib shacabka reer Puntland waxaan u sheegaynaa ujeeddadii lacagtaas laga lahaa oo ahayd kow inay gaadho dadkii u baahnaa oo loo ururiyey, way gaadhay. Midda labaadna walaaltinimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii iyadana lacagtaas waa ka qayb qaadatay.
Waxaanu runtii tagnay, sidii hadda sheekhuba sheegay, magaalada Muqdisho, annagoo wadnaa gargaarkii dadka reer Puntland ay iska ururiyeen, kaas oo loogu talagalay walaalahoodii masiibadu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho runtii markaan tagnay aad iyo aad ayaa dadku noo soo dhoweeyeen. Waxaan meeshaa ku soo aragnay soomaalinimo, waxaan ku soo aragnay islaamnimo.
Waxaan rajaynaynaa in la sii wado isku gargaaridda iyo isku kaalmaynta iyo isu hilowga iyo walaalnimadii Soomaalidu ay wadaagtay.
Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tani inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.